Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waana wanaagsan akhyaarta qaaliga ah. Kusoo dhawaada taxanaheena English Vocabulary oo aan xooga ku saareyna waagan dambe vocabulary-ga la xiriira newska caalamka. Waxaan hore usoo sameynay part one iyo part two. Haddana waxaan sameyneynaa part three ayaan sameyneynaa. Marka saaxiib, haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, casharka noo like garay, noona sii share garay. Ereyada maanta aan qaadanayna, ereyga ugu horeeya waxa waaye ereyga loo yaqaano disappearance. Disappearance. Disappearance means waa maqnaansho. For example, they demonstrated because of disappearance of female intelligence. Waxay ka banaan baxeen maqnaanshaha sargaalad sirdoon. Female intelligence, sirdoon haweenaha maqnaanshaheeda ayay ka banaan baxeen. Marka ereyga disappearance waa maqnaansho. Lambarka labaad waa ereyga loo yaqaano intervene. Intervene. Intervene means waa faragelin. In arrin lasoo faragelishaa ayaa waxaa loo yaqaano intervene. For example, I might has been increased the crisis if the president had been intervening the situation. Waxaa laga yaabaa xaaladdu inay kasii darto haddii uusan madaxweynuhu uusan soo faragelin. It might has been increased the crisis. Waxaa laga yaabaa xasaraddu iyo dhibaatada inay sii siyaado if the president had been intervening the situation, haddii uusan madaxweynuhu xaaladda soo faragelin. Number three waa ereyga loo yaqaano departure. Departure. Departure means waa leave a place, waa in meel laga tagaa. Waxa loo yaqaano departure loo yaqaano. Departure waa safar. Departure, safar. For example, the flights should be confirmed 25 hours before departure. Waxa the flights should be confirmed, waxaa habboon duulimaadka in la xaqiijiyaa oo lasii hubiyaa 25 hours ago, 25 hours before, 25 saac, 25 saac ka hor in lasii hubiyo ayaa habboon. 25 hours before departure, 24 saac ka hor tegitaanka, inta meesha laga tegin 24 saac ka hor in lasii hubiyo ayaa wanaagsan. Means waa before airplanes departure, intuusan diyaaradda meesha aysan ka kicin ayaa waxaa la rabaa 25 saac ka hor in lasii hubiyo oo lasii xaqiijiyaa duulimaadka. Lambarka afraad waa ereyga loo yaqaano recommendation. Recommendation. Recommendation means waa talo bixin. In talo lagu siiyaa waxaa loo yaqaanaa recommendation. For example, the major recommendation is for changing the constitution. The major recommendation is for changing the constitution. Talabixinta ugu weyn waxa waaye waa bedelida la bedelayo dastuurka. Constitution means waa dastuur. Number five waa ereyga loo yaqaano massacre. Massacre. Massacre means waa xasuuq. Massacre wuxuu ku macnaya ereyga loo yaqaano genocide. Genocide-na waa xasuuq. Marka massacre xasuuqidna waa tahay oo verb ah, xasuuqna waa tahay oo nounkii ama magacii ah. For example, 500 of innocent children and women were massacred. 500 oo caruur oon waxba aan galabsan iyo haween ayaa la xasuuqay. Number six waa ereyga loo yaqaano transparency. Transparency. Transparency means waa hufnaan. Transparency, hufnaan. For example, Somalia needs free and fair election and transparency. Soomaaliya waxay u baahan tahay doorasho Xor iyo xalaal ah, haddana hufan oo aan la musuqmaasuqin. Lambarka toddobaad waa ereyga loo yaqaano temptation. Temptation. Temptation means waa duufsi. Wax kasta oo naf iyo shaydaan ay kugu qalqaaliyeen sameyn inaad sameydo waxaa loo yaqaanaa temptation. Wax kasta oo naf iyo shaydaan ay samitaankiisa ay kugu qasbeen oo haddana qaldan ayaa waxaa loo yaqaanaa temptation, duufsi. For example, even the strongest people face temptation. Xataa dadka adduunka ugu adkeysiga badan, ugu dulqaadka badan, waxay wajahaan duufsi, mararka qaar la duufsanayaa. Lambarka sideedaad waa ereyga loo yaqaano starvation. Starvation. Starvation means waa macluul. Waxaa kala jira starvation iyo ereyga loo yaqaano poverty. Poverty iyo starvation difference u dhexeeya ayaa wuxuu yahay: starvation waa macluul, povertyna waa saboolnimo. For example, many people in drought affected area are facing starvation. Dad badan oo ah dadka ay abaaruhu saameeyeen, area abaaruhu ay saameysay, ayaa ah facing starvation, waxay wajahayaan xaalad macluul ah. Number 9, ereyga sagaalaad waa ereyga loo yaqaano spy. Spy. Spy means waa jaajuus. Jaajuus oo dowladda ay soo dirsatay oo dalkan inuu xog ka keeno oo siro ka soo gudbiyaa loo soo dirsaday ayaa waxaa loo yaqaana spy. For example, the spy infiltrated the enemy camp to gather secret information. Jaajuuskii wuxuu gudaha u galay xeradii cadowga to gather secret information, si u soo aruuriyo xogo ama macluumaad sir ah. To gather means to collect, si u soo aruuriyaa secret information, macluumaad iyo xogooyin sir ah. Lambarka sidee ah ereyga ugu dambeeya waxa waa ereyga loo yaqaano aid dependency. Aid dependency. Aid dependency means waa ku tiirsanida gargaarka. Aid waa gargaar, dependency-na waa ku tiirsani. Markii la isku daro waxay noqonayaan phrase-kaas aid dependency, ku tiirsanida gargaarka. For example, Somalia country crippled by poverty, instability and aid dependency. Soomaaliya waxaa curyaamiyey, crippled, waxaa curyaamiyey saboolnimo iyo xasilooni darro iyo waxa loo yaqaano aid dependence, iyo ku tiirsanida ay markasta ay ku tiirsan yihiin waxaa loo yaqaana gargaarka, oo markasta ay gacmo bini aadan iyo gacmo shisheeye ay wax ka sugayaan. Marka saaxiib, haddaa meesha nala soo gaarto waa mahadsan tahay. Casharka wax ku anfacaad ka heshay, subscribe iyo like noo saar, siina share garay.